Digriga culimadu ma daayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada bulshooyinta Soomaaliyeed oo ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman saa uga barateenba waqtiyada dambe iska soo xilliyada aan wuxuu iska soo galaa dadkuba aanay lifeka marka ugu dambeysaba hadduu doono. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaana ka raali gelinayaa bulsho fara badan oo igu tidhaahda isoo qabta walaalayaal, maba arkaba commentiga. Waxaa imika assalaamu calaykum ta ugu horeysay markaan arko bal qeybta Ilaahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaam wiil Banaadir, ninkaas waa mujaahid, mar kasta waan is aragnaa, waa muwaadin dhab oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxib, salaanta militariga ama salaanta madaxda sare, maasha Allah. Waxaan insha Allahu tacaala aan ka hadlayaa Ibraahim Nuur, adna waan ku salaamayaa saaxib. Kolley kolley ninka odaygaa bartan iska fadhiya, anu walaalayaal bugaagteedaas iyo waxa baan iskaga baryahan howlahayga maaragtay ayaan mararka qaar iskaga mashquulsanahay, balse dalkayga waajib baa iga saaran. Waxa waajib aniga iga saaran yahay midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku farxayaa in ay isu timaado oo wixii horumar ugu jiro ee dalka Soomaaliyeed guud ahaan lagaga badbaadayo qoqobka, qabyaaladda, cunfiga waan taageeraa. Isbedeladana sidaydaba waan taageersanahay. Dalkaygana rajo fara badan fara badan ayaa iga haysaa oo ah in dalka Soomaaliyeed dunida waynu ka hadhnay walaalayaal, oo dunidii kale wayna dhaaftay. Intayn inagu isku mashquulsanayn ayay dunidii kale ina dhaaftay. Saadiq Xidig walaal, adigana waan ku salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan abta, warqadiga kuu diyaariyey wanaan ku wada qoray anu waxaasana iyadoo macalin English ama ku qoray abta Faransiis u cad. War waan idin salaamaya walaalayaal. Xogaha aan idin hayaa waxay tahay Soomaaliya isbedel baa 2019-ka ka dhacaya. Ilaa hadda xogaha waxaan ku hayaa markaan akhbaaraad fara badan ururiyey madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala ee maamulka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland. Waayo dowlad goboleedka runtii waxaa dhigaya dastuurkaa dhigaya. Beriga hore saad iga taqaaneen maan odhan jirin dowlade waxaa, laakiinse dee gugii kuu kordhaa iyo waayo aragnimo waa inay wax kuu kordho oo dadka aqoon-yahanka. Waayo dastuurkan aynu leenahay ee maanta ee federaalka qeyb bay ka yihiin dowlad goboleedadu. Marka waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada qeybta ka ah. Marka walaalayaal, dee in wax inoo kordhaana way qurux badan tahay. Qeybta ka mid a gubaabada ayaa iyaduna waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed wacyigelinta waa rag oo dumarka iska daaya, billahi calaykum. Waxaan arkaa rag fara badan oo dumarka, dumarow idinkuna isdaaya oo dagaaladan maalmaha social media ka socda waan arkayaa, iska daaya. Maama Malyuunna ha la iska daayo. Maama Malyuunna waa qof dumara, hana loo duceeyo. Dadka Maraykanka jooga ee isku gobolka joogowna marwada la dhahda Maama Malyuun, billah calaykum, billah calaykum. Soomaalidu Soomaali waxa wax la isugu yahay in la isu gargaaro, in qofka Soomaaliyeed la berber istaago, in duni kaleba walaal waxaan waa duni kale social media adduunyada kale dad kale la yaabaya qofkeena Soomaaliga in berber istaagno. Waxaan leeyahay dumarow, kuwiina Maraykan joogow, xitaa idinku berber istaaga oo Maamalyuun barteeda ugu taga. Markaa walaalayaal, warbixintan ka soo ururiyey musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada doorashada fooda inagu soo haysa ee gebigeedaba labada casho ka harsantay, haddii ilaa Allaha raxmaanka inagu simo oo naftu inagu sinto, Salaasada waxaa ka dhici doonta doorasho maamulka la yidhaahdo Puntland. Ilaa haatan musharaxa ugu taageerada badan ee la saadaalinayo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Doctor Cali Ciise Cabdi. Balse dadku walaalayaal runtii waxaad moodaa had iyo jeer isbedelada markay isbedeladu dhacayaan dadka xagjirka ah ama dadka dee primitiveka ah ee wixii hore un la haysta isbedelku wuu ku yara adkaadaa oo xoogaa waxaad moodaa inay xadaaraddu dee inagu yarar tahay oo hebel baa halkaa joogi jira, waxaa waa la isla soo dhaafa. Madaxweynaha Puntland ee 2019-ka saadaasha waxay u saadaashu waxa weeyaan Oo ugu taageero badan waa Dhagta Cali Ciise Cabdi. Hadday tahay dowladda haatan ee xukuumaddan madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee xukuumadda Nabad iyo Nolol, hadday tahay shacabweynaha iyo siyaasiyiinta reer Puntland, hadday tahay even dee waa nin reer Puntlandna dhinacna reer waqooyi ka ah, hadday tahay xitaa Hargeysa iyo reer waqooyi oo dhan, inta midnimada taageerta, inta jecel in qoqobka iyo qabyaaladda laga koro, inta doonaysa inay Soomaali xadaarad yeelato, inta doonaysa inaynu dunida la jaan qaadno oo inaan bartii hore taagnaan, waxay codkooda, aaraahdooda iyo fikirkoodaba ay isugu wada geeyeen inuu soo baxayo ninka la yidhaahdo Dhaktar Cali Ciise Cabdi. Isaga ayaana guulaysanaya. Hadalyaanu idinka tegin wixii hore. Dadka Soomaalida waxaad moodaa, walaalayaal, oonu idinka digayaa marka labaad, warniw dee malaa'igta un baan khaldamay ama waxa khalad waxaa la yidhahdaa malaa'igta un baan khaldamay. Qof kast insaanku gebigoodaba khada waxa u yihin bini aadan. Hadal maalinuu qof meel ka yidhi ayaa qaar soo jarjarayaan oo hebel baa waxaa yidhi. Waxaasu waa waxa laga gudbay, waana waxay ku meeraalaystaan dadka aan jeclayn in ay runtii iyagu isbedelada aan jeclayn. Ninka la odhan jiray, anagu cidna waxba ma aflagaadeyno mana maageen, laakiinse siday wax u socdaan baanu idiin sheegaynaa ummadda iyo Soomaaliya. Siday wax u socdaan waxa weeyaan tribkan madaxtinimada Puntland waxa soo baxaya waad arki doontaan insha Allahu tacaala, wad mooye wadlaan, Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa doorashada Puntland waa madaxweynaha 2019-ka, isaga ayaana insha Allahu tacaala kusoo baxay. Reer Puntland waxaan leeyahay dhammaantiin, guud ahaan Puntland oo dhan marka la isku wada daro, intii ku heshiisay dee maamulka markii la asaasayay 1998, waxay u noqonaysaa isbeddel iyo horumar iyo waxay ummadda Soomaaliyeed kaga daydaan dhammaantoodba, guud ahaan maamulada kalena ay kaga daydaan. Soomaalina walaal waxay u baahan tahay wax isla jaan qaada oo wada shaqeeya bay u baahan tahay. Marka runta laga hadlayo, xaqiiqada walaal ha loo soo dhawaado, xaqiiqada qurux badan oo aanay ku jirin xoog iyo xadgudub aanay ku jirin. Waa in ummadda Soomaaliyeed isla jaan qaado oo laga gudbo xoog. Waa wixii Soomaali iyo markii hore la isdhegeysan waayey, dalkii Soomaaliya inaga dumiyey. Maanta Soomaaliyada qarnigan 21aad, qarnigii hore 20aad wixii dalka inaga dumiyey looma baahna. Waxaa dalka inaga dumiyey nin yidhaahda meeshan anigaa iskale, aniga oo qura uun baale, ka kici maayo kursiga xaafadeeda oo quraa fadhiyaysa. Waxaas walaal ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Xukuumaddanna wadahadallo fara badan oo maasha Allah aanu la yeelanay, aan la yeeshay madax fara badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan fara badan, isbedelo fara badan baa arki doontaan insha Allahu tacaala sanadkan 2019-ka. Dadka Soomaaliyeedow, isbedelka la qabsada, isbedel baa socda insha Allahu tacaala. Isbedelkuna wuxuu kasoo bilaabmaa, horta isbedelku ummadiga Soomaaliya dee iskama yimaado, hal meel buu kasoo bilaabmaa, sababaanu leeyahy, sababuu kasoo bilaabmaa. Sababihii isbedelka waxaa ka mid a sababtaa maanta aynu ku dooranayno ninka la yidhaahdo lagu dooranayo ama uu kusoo baxayo. Waad ogtiinoo musharax rag badan oo miisaan lahaa ayaa ilaa berito ilaa galabta aad arki doontaan oo iyaguna waaqaca iyo sida arrimuhu u socdaan u tanaasuli doona Dr. Cali Ciise Cabdi. Aniguna sida dee anigu ma odhanaye, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wanaagga jecel iyo horumarka dhammaantood way wada taageersayn. In yar baan ka taataabanaya oo kuwo aan asxaab nahay oo ii soo diraya beri uu hebel baa hebel la kulmay iyo arrimo noocaas oonan bartan looga baahnayn. Horta waxaan aad Addis Ababa aad kasoo markii lagu kulmayey ee Dr. Cali Ciise Cabdi iyo Maxamed Kaahin baan arkaya Faysal Cali Waraabe. War Maxamed Kaahin laftigiisu midnimada Soomaaliyeed buu ku khasbiyey. Midnimada Soomaaliyeedna cidina kama dheeray karto. Midnimada Soomaaliyeedna dhalinyarada Soomaaliyeed ayay dani ugu jirtaa. Waxay dani ugu jirtaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaantiinba. Waxay dantu inoogu jirtaa isbeddel. Kuwiina wax baranaya, kuwiina qurbaha jooga, dhammaanteenba dalkeenoo isbeddel ka dhaco. Qodobkaasaan dul istaagaya. Maxamed Kaahin iyo hadday kulmeen, Maxamed Kaahin waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, waa walaalo. Ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Gaalkacyo jooga Iyo Allahu mustacaan, ninka reer Buuhoodle iyo ka reer Laascaanood, adeer, waxyaabahan yaree siyaasadda inay lagu soo dhex tuuray mooyaane, dadku de waa Soomaali, waa Soomaali. Soomaalina waa hal qoys, waana hal qoomiyad, waa qoys iyo qaraabo, waa xidid iyo xigaal. Arrimo fara badan, fara badan baa iskaga xidhan Soomaali. Waxa iskaga xidhan horumarkooda iskaga xidhan, waxa iskaga xidhan dowladnimadaa iskaga xidhan, waxa iskaga xidhan wax far cid farina fool keligeed ma dhaqdo, farina fool ma dhaqdo. Soomaali ma kala maarmi karto, ma kala dheerayn karto, salli bay wada ku wada fadhida, way isu wada baahanta. Hargeysa xitaa waxaan ogahay aan xogaha ku helayaa Hargeysa, anigoon aflagaadeynayn, aflagaadadu ma qurux badna, laakiinse waxaan leeyahay nimankaa maanta Hargeysa jooga iyaga laftigoodu shacabka cadaadin bay ku hayaan, shacabka Soomaalida caburin bay ku hayaan, shacabka bartaa jooga waxay ku hayaan cadaalad darro, shacabka waxay kaga hor fadhiyaan horumarkoodii, waxay kaga hor fadhiyaan waxqabadkoodii. Shacabka reer Hargeysa waxay taageersan yihiin in isbeddel u yimaado. Waxaana ka arki doontaan dadka, adeer, miidiyahaasaa laga wada socda. Annagoo halkaa fadhina ayaan ognay meel kasta waxa ka dhacaya. Waxay iyaguna taageersan yihiin ninka la yidhaahdo Dr. Cali Ciise inuu yimaado. Sidoo kale in ummaddaa halkaa ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee iyaguna calanka jecel inay nimankani, waar kii Hargeysa joogay waxba u qaban waayeen, kii Burco joogay bay waxba u qaban waayeen. Nimankan maanta Hargeysa haysta ee la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahiniyo, maxaad u malaynaysaa dalkii Soomaaliyeed ee ballaadhnaa ee Sanaag intii ugu badnayd, Sool oo kale, dal iyagaaba u baahan Hargeysa walaal midnimada u baahan, midnimo daacad laga yahay oo cadaalada oo caqli fiican ummadda Soomaaliyeed ay keento inuu ka gudubno caqligii hore madhalayska ahaa ee hore u shaqayn waayey ee ahaa qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaasna looma baahna. Waxaan ognahay inay musharaxa maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay sidaa wada eegayaan. Nimankii odayaasha ayaa bartaa joogi jiray. Anigu ummadda iyo Soomaaliyeed waxaan xusunahay ninkaan isku mabdaanay, waxaan xusunahay ninka aaminsan in qarannimo wax lagu noqon karo, waxaan xusunahay oo aan u arkaa inuu saxsan yahay ninka qaba mabda ah inay Soomaali ay horumar ku gaari karto, inay heshiiso, inay gacmaha isqabsato oo aan cunfi iyo qabyaalad iyo takoor iyo wax la yidhaahdo sadbursi aanu jirin. Kaas ayaana anagu isku qoranay. Nimankaa iyagu mabda'a qaatay ee Soomaali kala dilaya, kuwa Soomaali kala dilayaana Muqdishona way joogaan, Hargeysana way joogaan, Garowana way joogaan. Ee siyaasi isku sheega, siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsuriga meel kasta wuu joogaa. Muqdisho qaar baa jooga oo yidhaahda reer Muqdisho ano aan dowladnimo ogolayn, nabad ma ogola, dowladnimo ma ogola, mustaqbal dadka uma ogola, hormo iyagana keliya inoo muuqanayn kuwan Hargeysa jooga. Kuwan Hargeysa nabadda dadkaaba kaga adkaadayba, oo iyagu nabadda dee inkastoo aanay nabadba aada u doonin, haddana dadkaaba ka adag. Qaar iyagu macaa dadkii ka adkaaday baa jooga Muqdisho oo dadka xitaa aanay dadku iska qaban karin, oo dadkiina ay garan laayiinba inay iyagu nabadooda ilaashadaan. Qaar fara badan odhanayaan hebel baa anagu warna anagu waxba odhan maayo, kuwaas kuma sii fogaanayeen. Marka dadkii halkaa walaal joogay Hargeysana, shacabku wuxuu taageersan yahay oo araahdiisu ay rabaan in Soomaaliya ay midnimadii iyo wadajirkii ay ku soo noqoto. Dadka fikirkaa qaba ayaana saxsan. Dadka qaba fikirkaa Soomaali in la kala qoqobo, in qabiil dabada la geliyo, in labadaba qaado, in qabyaalad iyo qurun la wado, maha Soomaali sax. Kuwaas waa fayraska Soomaali. Fayraskana walaal waynu ka adkaanaynaa. Bal tusaale yaro dhow baan idin siinaya ummadda iyo Soomaaliyeed. Walaalaha Gabooye ama dadkeenna Gabooye, walaalayaal, waa Soomaali, waana dad soo. Waxaan arkayaa maalmahan sheekooyinka kolley dee amba nin social media ku jira baan oo fikraddiisa iyo aaraahdeedana waan ka dhiibtaa. Dad fara badan oo Gabooye ah oo la sheegaya inay malaha Gabooye, adigu waxyaaba lagu murmayo. Waxaan maxaa keenaya? Waayo dunidu waxa research waxa dhahda baa la sameeya ama baadhitaan. Sababta waxaan u dhacayaan waa maxay? Sababta waxaan u dhacayaan, walaal, waxa weeyaan waa dowlad la-aanta, waa kala dambeyn la-aantii nagu dhacday, waa dalkeeniyoo burburay. Dunida kaleba dad minority Faransiiska laga yaaba inay ku nool yihiin, Yurubiyaankan horumaray way ku nool yihiin. Dadkaasu dee sharci iyo dowlad baa kala ayaa kala basrisa oo wax ummaddu way siman yihiin oo cadaaladda, sharciga, shaqada, wax kastaba way u siman yihiin, lakiin innaga uma sinna.
Marka inuu qofkii cararabo xenophobia-dan iyo cuqdadan lagu hayo, dabeedna uu dhinaca kale oo idhaahdo reerkii maba ihiba, dee walaal waxa koos garanaya markii dowladda naga burburtay. Maanta haddii Soomaaliya ismidowdo oo israacdo, qofka Gabooye iyo Soomaali waa mid. Anu Gabooyahan iyo waxaan doodan walaal ma qababa. Doodahan de waa dood khaldan. Dadku waa Islaam mar koobaad, waana Soomaali, waa dad isku mid ah. Ilaahay marka la dhintana mar su-aalaha iilkani lagu weydiinayo kuma jirto ma Gabooyaad ahayd, ma reer fulaan baad ahayd, ma reer. Waayo qofka wuxun baa la weydiinayaa diintaada iyo kitaabkaaga iyo dee Allaha waa kuma un baa la weydiinaya. Aakhirana taasaana ka horeysa, diinna meel laba kama soo gasho. Waa laakiin dhaqan aada iyo aada u xun oo abwaana ka hadlay, culimo ka hadlay. Bale waagii daba dowladnimadii sidaa may ahaan jirin. Markii aynu sharcigu jiray ee dowladnimadu jirtay ee nidaamku jiray sidaa may ahaan jirin. Marka la leeyahay maanta dowlad Soomaaliyeed baa jirta, Hargeysa waad arkeysa inan baa guursatay. War inaanay dowladiba jirin, dee dowladda ilaa imika walaalayaal dowlad taa ayaan inoo aqoonsanyay dowladda xukuumadda oo madaxweynuhu aan leeyahay dowladda aynu ducayno, wixii ay horumaray sameynayaanna ha lagu taageero, qarankana hala barbar istaago. Qarannimadaa wax kastaba ka qaalisan. Dadka qaarna wax kastaba dowladda dadka ha nacsiinina qayb ka midow. Dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed, waayo bulshada qudheeda madaxda qudha inaan eeda saarin, bulshada laftigeeda qaar baa xun oo dee bulsho xun oo fara badanna way nagu dhex jirtaa oo dadka qoqob iyo qabyaalad iyo garabaysi iyo balaayo dadka dhex gelinaya. Okay, taa Gabooyahan walaal in yar dul istaagaya. Marka aynu sharci adag iyo dowlad laga baqanayo iyo cadaalad iyo maxkamad toos u shaqaynaysa iyo dadkoosna hantidooda, raydkooda, xuquuqdooda, wuxoodaba way helayaan. 4.5 na insha Allahu tacaala nina cale walaal mahadsanta, 4.5 na waynu ka baxayna. Taasu waa saadaasha ummadda Soomaaliya. Dhalinyaroyna, dhalinyaroy, dhalinyaroy, war weligii sidan ku jiri mayne. Anuu dhalinyaray maanta maba ihibo, waaban kasii weynaana dhalinyaraba. Waa dhalinyarada kuwa naga sii yarow. Sidan ku jiri maysaan. Siyaasiga qabyaalada wada ee doonaya inaan Soomaalidu hore u dhaqaaqin, ee doonaya qabiilka idinku shubaya qabiilka, waa roy iska diida, waa roy iska diida. Wallaahi waad ku caafimaadaysaan, horumarna waad ku keenaysaan. Taana anaa idinka marag. Kuwaan ku lahaa maalmihii hore qabyaalada hooyaa ku taageerana, waa roy qabyaalada iska daaya. Nin aan waxba arkin baa iska qayliya oo iskaga gubtay. Anaa faraha kaga soo gubtay, laakiin iminka maanta way igu soo daba faylan. Nin aan waxba arag oo dhibta qabiilkaba arag baa iska odhanaya qabiil baa waxaana ka warran. Markaad mid kastaba iseegtaanba, mid kuu adeera, mid kuu sidan kalaa, mid caaqil sheeganaya, mid lagu dhahdo reerkiibaa sado, qofkii hadlaya aba talo telefoon kasta baad qabanba weydidba oo xaggaa iyo Hargeysa kaaga soo dhaca ama Burcaba sado, war kana sheekadiinbuu kula soo galaya, waa iska ciyaaraysaan. Waxaasoo dhan anagu ay arag baa noon soo maray 2 sano halkaa ka qaylin aan ku Siinaayo adeer waxaad noo sheegtaa waa been. Ha iya isaa diintii aayad ka baxdayba ma Siinaayaad ka hortime ku dhintay. Siinaayo waa shaksi, isagu Soomaaliya waa kusoo noqday, macaankii Soomaalinimadu soo arkay. Aniga mustaqbalkii bay kaga ciyaaray. Habadiidaba wax wuxuu diidi karaya markaa habadiidaba muxuu noogu bedelay? Etoobiyaba isbedel baa ka dhacay oo waa kuwii ninkii Mingiste la odhan jiray eriyey. Waa tii markii Mingistay meesha ka tuureen, warshad qura iskama jibin. Mingistana markuu dalka ka baxay ee laga tuuray, adeer, kii meesha qabsaday Itoobiyadii wuu miday, kii dhintay ee la odhan jiray Meles ama dee baktiyeyba, Oromo iyo Tigray iyo Amxaara waxaba uu isu wada keenay, midba ka wada dhig. Qodobkaan ku haystay anugu kaasoo ahaa. Markaan waxaa lahaa ninkan iska dabagalo, dee isagaa danaysanaya, anigu matiisa maxaa galay? Mar soo Afrikaan gidaar ka soo go'ay, mar Kenyaan ka soo go'ayay, markaa aniga iyo isaga maxaa iskaa dul saaray? Kuwa kale kasii dambeeyana mustaqbalkunbuu ka xumeynaya iyo dadka. Markaa iska daaya. Maanta waxaan la hadlayaa shacabka iyo dhalinyarada deegaanada Puntland ka soo jeeda: qabyaaladii qurubka iska daaya iyo halkan reer kanaa lahaan jiray iyo hebel baa no ma shaqeynayso. Mid adeer, macaan kasta waxaa ka horeeya qadhaadh, macaan kasta waxaa ka horeeya qadhaadh. Kiniinkana ta qadhaadh ayaa ugu waxtar badan kiniinka marka la liqayo xitaa ee caafimaadkaagu dawada ku xidhan yahay, ka qadhaadh baa ugu waxtar badan. Iminka maanta waxaad odhanaysaan hebel kani maaha. Waanu doodaynaa, waanu barbar taaganahay. Cali Ciise waxaa ku jira horumarka deegaanada Puntland, waxaa ku jira midnimada Soomaaliyeed, waxaa ku jira yuhuunta ummadda Soomaaliyeed isu soo dhawaata, qabyaalada oo lagaga gudbo. Reer hebel baa halkan haysan jiray, iyagaa sii taagnaanaya, waa qalad, waa wax Soomaali la hadhay, waa waxa kaa. Bal waa kaase maanta Muuse Bixi iyo Jeegaan bay halkaas ku haystaan.
Bal waqaasa maxaa ka xaasila? Maalin kastaba buuq iyo muran baa ka taagan iyo dadkii oo madaxa isla wada galay. Wixii aan kasii hadlaynay bay maanta isku wada haystaan. Saakaan ka hadlayay mar aan lahaa war nimankaa la xidhayo maantaabay qabteen ma shir jiray oo lahayn walaahi faragelinta haddaad naga joojin weydo dhibaataa dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku kala baxsanaysaa inay wax isu ogolaato, inaanay isxaqirin, in ay sharcigu u sanaato, in wax laysu garaabo, in wax laysu qiro. Musharaxa maanta Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto damiirka ummadda dantu ugu jirta waa Dr. Cali Ciise Cabdi. Ilaahay hortii iyo markaanu saadaasha ummadda Soomaaliyeed eegnay ayaan u taageersanahay. Dadka iska hadla walaal maangaabka waxay ku wareegaaleystaan hebel baa lacag la siiyey, hebel kalaa dhaqaale la siiyey, kan waxaa maaha. Waxa weeyaan waa wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waa horumarka ummadda Soomaaliyeed, waa yuhuunta ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa baarlamaankaasuna inay taa nala qaataan. Taageeradii ugu badnaydna maanta isaga haysto. Dee ducaduna waa meesheeda, qadarkana ka tagi mayno, oo qadarkuna waa qadarka dee xagga Rabbi wixii ka dhacayana dee garanmayno. Anigeegana iminka inaan noolaanayno berito iyo in kaleba iyo inaan saacadaha soo socdo dhiman doono, Allahu aclam, iyo waxa dhici doonaba Ilaahay baa og. Laakiin se waa musharaxa walaalayaal markaan meelo badan badan ka eegnay oo aqoonyahan oo dhanna meelo badan ka eegeen, Hargeysana hamoodina dadka jooga xitaa inay dhammaantood fikirkan wada qabaan, ma wada qabaan. Annaga nala soo wada xidhayaan og, dadkao dhan baa wada og. Aniga maxaan dusha isaga saaraya? Waxay jecel yihiin wixii midnimo iyo wanaag iyo horumar ummadda Soomaaliyeed u keenaya iyo dadku isu soo dhawaanaya ayay jecel yihiin. Kuwa Burco jooga ee aan isku fikirka nahay baa taageersan Dr. Cali Ciise Cabdi. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaalida wax la soo qabsaday, waa nin fahmi karaa maanta xitaa la jaan qaadi karaa xukuumaddan haatan iyo dowladnimada la jaan qaadi karaa. Waayo dee in dastuurka lagu wada hadlo waa inaga khudbadiisna arkayna oo xukuumadda odhan kara xitaa wixii xaq u leedahay waxaasay xaq u leedahay, dastuurkana hala bedelo. Laakiin waa la maraboob, looma baahna qabiil dabada gashada. Nin isagu intuu dad kaba Qasa qabiil dabada gashada oo hadhowna yidhaahda oo aan garnaqsanayn wax aad iyo sheeg, ninkii wax aad iyo sheegaya wax ka hadlaya dee waa la dhegaysanaya. Dood caafimaad qabta la yimaada, waxayo waxaasay xukuumaday waxaa kuma fiicnidin, waxan baan aniguna hayaa. Nin wax doonay oon wadin wax kale uu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin. Mid isagu wuxuu doonaya baad garanaynba oo wuxuu doonaya uu yahay inuu kursigaas soo ku fadhiyo iyo inuu dadka isku diro, lama baahna. Waxaan u baahannahay nin isagu doonaya, nin la garanayo wuxuu doonayo oo maxay ah wadajirka guud iyo midnimada guud iyo qarannimada inuu ka horreysiiyo danta qabiilkiisa, dantiisa shaksiga, danta reerkiisa. Kaasaa Soomaali badbaadin karaya. Laakiin nin gobol kastana badbaadin kara, gobollada Soomaaliyeed oo dhanna badbaadadooda way isku wada xidhan tahay, guud ahaantood way isku wada xidhan tahay insha Allahu tacaala. Taana walaalayaal waa haddii Ilaahay ka dhigo waa caafimaad. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guushu waxay ugu jirtaa deegaanka reer Puntland. Magac iyo karaamo iyo guul baa idinku jirta oo intiiradan isku xaman jirnay meesha ay kaga baxayso han iyo balaayo dhan bay ku hadhaysaa. Iyo reer Qansax baa meeshan joogi jiray. Waxaa nimankaa maasha Allah Daraawiish ee calan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna abaalka kule. Daraawiishtu walaal Soomaali dhan bay abaal ku leedahay, Soomaali oo idil. Waayo markii Ingiriiskii lala dagaalamayey, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidankiisii meeshay ku baxsadeen iyo dadkii berber istaagay waxay ahaayeen dadka deegaanka kasoo jeeda. Runtana haddii walaal Soomaalidu hadalku waa runka maraysta, wallahi xaqiiqadu waxay tahay dadka deegaanka kasoo jeeda waa dadka Soomaali ugu soomaalinimada jecel oo Ilaahay ugu. Marka calanka iyo soomaalinimada laga hadlayo, deegaankana uu kasoo jeedaa. Waayo dadkaasu inta badan moraal jabna uu ku yara dhacaa dee oo dhinacanna balaaya oo qaar jawaasiisana waa ku Hargeysa usii carara, qaar kalena meel kale usii carara, waxaasoo dhan baa ku jabaya madaxweynaha cusub ee maanta Puntland. Reer Soolna morally ayay deegaankooda uga saarayaan Soomaalidiidka. Aniga Soomaalidiidku Ilaahay maaha, ninka soomaalinimada diidan, calanka diidan, waxbay suman yihiin. Toos bay insha Allahu tacaala ay uga soo horjeesanayaan. Waayo marka gurigaaga lagugu soo doonto, deegaankaaga lagugu soo doonto, waa xaq waxaad ku dagaalantaa, waa xaq. Kuwa reer Hargeysa ee aan ka soo jeedno iyo Burco deegaankoodii laguma soo doonan. Anigu maanta haddii Burco lagu soo doonto oo kale waxaan odhan lahaa war gardarrada ha laga joojiyo, wixii gardaran dee Ilaahay ma jecla. Laakiin deegaan kale inay doontaan oo la doontaan fikir aanay qabin iyo calan ay iyagu samaysteen oo ay soomaalinimadii ka tagaan waa khalad.
Ilaahayna dee runta sheegay buuri, waa gardarra caddaanan geedna loogu soo gaban, waana fikir aan shaqaynayn. Marka madaxweynaha aan taageersanahay, saadaasha ugu badan maanta wata iyo taageerada dhinac kastaba leh, hadday tahay from Muqdisho, Garowe, meesha la yidhaahdo Hargeysa, Laascaanood iyo ummadda Ilaahay Soomaalida o dhan, waa Dr. Cali Ciise Cabdi. Ku jab xaasidkaygu, aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Wixii horena adar kor uga baxa. Waxaana ka hadlaysaana kuwa meelaha kasoo hadlow, looma baahna niic. Anagu niicda adarka ma helno iyo waxaa ka hadlaysaan berbaa waxaa yidhi hebel kale, waxaa yidhi annagaygaasaa maalintaan doono wax kala ka hadalna, dee naga soo daba duuba. Qaar baa dadka loogu dawgalay oo wuxuunbay ka hadlaan sidhan waxaana halkan sidaan kala sameeyey wax kala. War waxa Soomaalinimo ma isugu nimaadna. Hadduu maalintaana waxaa lahaa dee Soomaali unbuu ahaa, maantana waa nin Soomaaliya. Kuwan Hargeysa joogaana waa Soomaali. Soomaalinimana meelnama kala tegayso, qabyaaladna looma baahna, qarmuuna looma baahna, nin baa meel haystana looma baahna. Anigana sideedaba leemaba tusaba waxa la yidhaahdo nin baa meel iska fadhiya, nin baa halkan deegaankan leh, waxa la yidhaahdo hagbed jeegaan, waxa la yidhaahdo waxaasoo dhani waa waxyaabaha primitive-ka ah, waa waxyaabaha aan shaqayn. Laakiin dadka aan jeclayn iyagu, dadka illiterate-ka ah, kuwa aan caqligoodu caadiga uga shaqayn, lama qabsadaan, mana jecla in isbeddel uu dhaco, waayo isbeddelka laftigiisaabaa hawl badanba oo dadku dee isbeddelka maxaa aniga qudhaaba isbeddelkayga la yaabeen. Isbeddel reerkiini baa annaga reerkaygu waa Soomaali, Soomaali oo dhanna weeyaan. Kuwaasna intaasuun baan leeyahay, caqligiina iyo garashadiinu ha korto insha Allahu tacala. Waxba hadal kale ugama baahnin. Waa inoo islaasada iyo madaxweynaha, madaxweyne Cali Ciise Cabdi insha Allahu tacaala, iyo Soomaali oo gacmaha isqabsatay iyo midnimadii iyo guushii Soomaaliyeed. Nina ugama baahnaa habaar iyo ducatoona insha Allahu tacaala. Guliyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, meel aa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.